Annaga ka dowlad ahaan ma qaada doono wax ummadayada ku ah dulmi.
Sanadka soo socda Puntland inaysan xajka ka qaybgelin. Ra-iisul wasaarihii lahaa siyaasadda inaan janno ku galaan rabaa.
Hadda xajkii in si cadaalad daraa loo qaybiyey oo Puntlandna la siiyey 700 sanadkaana sanadkii horeba, halka Somalilandna la siiyey 2500 oo qof. Waxaan kaloo la soconaa waddanka airportada laga dhoofo xajka laga aada waa afar airport Soomaaliya oo dhan, laba ka mida Puntland bay ku yaalaan. Wax suuqa madow lagu kala gadanaya baa laga dhigay cibaadadii. Horta marka ugu horreysa waxaas Ilaahay baan ka magangalnay, bari baan ka nahay, qaybna kaba nihin. Sanadkii kan ka horeeyena waxaan ka soo saarnay qoraal, wixii aan ka digayna baa dhacay.
Wasaaradda Awqaafta Federaalka xajkii way ku cayaartay, way siyaasadaysay, isbaaray u dhigatay. Dhibka ugu weyn oo hadda jira waxay tahay arrintii xajka oo arrin diimeed ahayn in la siyaasadeeyey. Waxa hadda naga hadashiinayana waa dulmi ku dhacay Puntland oo muddadii hadda wasiirka cusub ee federaalka uu joogay bay soo socday, labadii sano ahayd. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim. Ilaahay ma jeclo in wax xumaane oo la sheego ilaa qofka dulmiga ku dhacay mooye inuu sheegto warkiisa. Nabigana calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: ina lisaaxibi alxaqi maqaala. Qofka markuu xaqa leeyahay kelmad uu xaqiisa ku doonto ayaa u bannaan, oo waxay hadday xataa wax qaldan yihiin oo qofkii uu ka galay uu dadka hortiisa ka sheego baa loo baahan yahay. Marka waxaa weeye annaga waxaan mar walba kusoo celcelinaynaa oon ku celinay, hoos iyo korba u sheegnay inaan xajka iyo arrimaha diinta la siyaasadaynin, in lagu wado sidii saxda ahayd, qaybta laisla ogaado, dadka aan loo kala eexanin. Wasaaraddii guddi buu samaystay wasiirka, guddigaas waad ogeydeen dhibkii sanadka hore ka dhacay, nin walaalkiisa mas-uulka eh waxa dadka kale u magacowday oo guddiga qaybinaya ama u qaybinaya adeega xajka dadka waa guddi asaga uu magacowday. Xajkiiyo meel fog la dejiyey oon dhakhaatiir loo geynin oo basas loo geynin, dhibkii ka dhacay markii la dowladdii iyo baarlamaankii ay u yeereen waxba lagama qabanin, meesheedii lagu joojiyey. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno ra-iisul wasaarihii lahaa siyaasadda inaan janno ku galaan rabaa oo lahaa xujayda waxaa loo baahan yahay in lacagta laga dhimo 150-ka qof walba oo xaaji ah oo xajka aadaya ay wasaaraddu qaadanayso, oo weliba 50 kaloo deposit oo qaarkiis aysan soo noqonin ay qaadanayso, oo halka milyan iyo 700 iyo hodhodhoda ah, xaggee bay sharciga ka waafaqsan tahay? Aw baarlamaankii la rabay inuu sharciga mariyo xoolaha soo gelaya wasaaradda ay arrintan kusii socoto oo dowladda federaalka wasaaraddeeda awqaafta ay xajka sidaas dulmiga ku wado oo ay sidaas lacagta xaqdarrada ka samaynayso, aysan kala tashanaynin dowladdeedii iyo baarlamaankeedii inuu la xisaabtamaynin, oo dowladihii iyo dadkii ay ka imaanayeen oo eeraboorada u diyaarinayay, amniga u diyaarinayay, wax walba u diyaarinayay aysan la tashanaynin, annagu go'aankan ka qaadanayna waxay tahay
Annaga ka dowlad ahaan ma qaada doono wax ummadayada ku ah dulmi.
Sanadka soo socda Puntland inaysan xajka ka qaybgelin. Ra-iisul wasaarihii lahaa siyaasadda inaan janno ku galaan rabaa.
Hadda xajkii in si cadaalad daraa loo qaybiyey oo Puntlandna la siiyey 700 sanadkaana sanadkii horeba, halka Somalilandna la siiyey 2500 oo qof. Waxaan kaloo la soconaa waddanka airportada laga dhoofo xajka laga aada waa afar airport Soomaaliya oo dhan, laba ka mida Puntland bay ku yaalaan. Wax suuqa madow lagu kala gadanaya baa laga dhigay cibaadadii. Horta marka ugu horreysa waxaas Ilaahay baan ka magangalnay, bari baan ka nahay, qaybna kaba nihin. Sanadkii kan ka horeeyena waxaan ka soo saarnay qoraal, wixii aan ka digayna baa dhacay.
Wasaaradda Awqaafta Federaalka xajkii way ku cayaartay, way siyaasadaysay, isbaaray u dhigatay. Dhibka ugu weyn oo hadda jira waxay tahay arrintii xajka oo arrin diimeed ahayn in la siyaasadeeyey. Waxa hadda naga hadashiinayana waa dulmi ku dhacay Puntland oo muddadii hadda wasiirka cusub ee federaalka uu joogay bay soo socday, labadii sano ahayd. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim. Ilaahay ma jeclo in wax xumaane oo la sheego ilaa qofka dulmiga ku dhacay mooye inuu sheegto warkiisa. Nabigana calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: ina lisaaxibi alxaqi maqaala. Qofka markuu xaqa leeyahay kelmad uu xaqiisa ku doonto ayaa u bannaan, oo waxay hadday xataa wax qaldan yihiin oo qofkii uu ka galay uu dadka hortiisa ka sheego baa loo baahan yahay. Marka waxaa weeye annaga waxaan mar walba kusoo celcelinaynaa oon ku celinay, hoos iyo korba u sheegnay inaan xajka iyo arrimaha diinta la siyaasadaynin, in lagu wado sidii saxda ahayd, qaybta laisla ogaado, dadka aan loo kala eexanin. Wasaaraddii guddi buu samaystay wasiirka, guddigaas waad ogeydeen dhibkii sanadka hore ka dhacay, nin walaalkiisa mas-uulka eh Waxa dadka kale u magacowday oo guddiga qaybinaya ama u qaybinaya adeega xajka dadka waa guddi asaga uu magacowday. Xajkiiyo meel fog la dejiyey oon dhakhaatiir loo geynin oo basas loo geynin, dhibkii ka dhacay markii la dowladdii iyo baarlamaankii ay u yeereen waxba lagama qabanin, meesheedii lagu joojiyey. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno ra-iisul wasaarihii lahaa siyaasadda inaan janno ku galaan rabaa oo lahaa xujayda waxaa loo baahan yahay in lacagta laga dhimo 150-ka qof walba oo xaaji ah oo xajka aadaya ay wasaaraddu qaadanayso, oo weliba 50 kaloo deposit oo qaarkiis aysan soo noqonin ay qaadanayso, oo 1,700,000 iyo hodhodhoda ah, xaggee bay sharciga ka waafaqsan tahay? Aw baarlamaankii la rabay inuu sharciga mariyo xoolaha soo gelaya wasaaradda ay arrintan kusii socoto oo dowladda federaalka wasaaraddeeda awqaafta ay xajka sidaas dulmiga ku wado oo ay sidaas lacagta xaqdarrada ka samaynayso, aysan kala tashanaynin dowladdeedii iyo baarlamaankeedii inuu la xisaabtamaynin, oo dowladihii iyo dadkii ay ka imaanayeen oo eeraboorada u diyaarinayay, amniga u diyaarinayay, wax walba u diyaarinayay aysan la tashanaynin, annagu go'aankan ka qaadanayna waxay tahay inaan nidhaahno iska qaata, haysta idinka wixii.
Annaga ka dowlad ahaan ma qaadan doono wax ummadayada ku ah dulmi.
Sanadka soo socda Puntland inaysan xajka ka qaybgelin. Ra-iisul wasaarihii lahaa siyaasadda inaan janno ku galaan rabaa.
Oona hadda xajkii in si cadaalad daraa loo qaybiyey oo Puntlandna la siiyey 700 sanadkaana sanadkii horeba, halka Somalilandna la siiyey 2,500 oo qof. Waxaan kaloo la soconaa waddanka airboorada laga dhoofo xajka laga aada waa afar airport Soomaaliya oo dhan, laba ka mida Puntland bay ku yaalaan. Wax suuqa madow lagu kala gadanaya baa laga dhigay cibaadadii. Horta marka ugu horreysa waxaas Ilaahay baan ka magangalnay, bari baan ka nahay, qaybna kama nihin. Sanadkii kan ka horeeyena waxaan ka soo saarnay qoraal, wixii aan ka digayna baa dhacay.
Wasaaradda Awqaafta federaalka xajkii way ku cayaartay, way siyaasadaysay, isbaaray u dhigatay. Dhibka ugu weyn oo hadda jira waxay tahay arrintii xajka oo arrin diimeed ahayn in la siyaasadeeyey. Waxa hadda naga hadashiinayana waa dulmi ku dhacay Puntland oo muddadii hadda wasiirka cusub ee federaalka uu joogay bay soo socday labadii sano ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim. Ilaahay ma jeclo in wax xumaane oo la sheego ilaa qofka dulmiga ku dhacay mooye inuu sheegto warkiisa. Nabigana calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: ina lisaaxibi alxaqi maqaala. Qofka markuu xaqa leeyahay kelmad uu xaqiisa ku doonto ayaa u bannaan, oo waxay hadday xataa wax qaldan yihiin oo qofkii uu ka galay uu dadka hortiisa ka sheego baa loo baahan yahay. Marka waxaa weeye annaga waxaan mar walba kusoo celcelinaynaa oon ku celinay, hoos iyo korba u sheegnay inaan xajka iyo arrimaha diinta la siyaasadaynin, in lagu wado sidii saxda ahayd, qaybta laisla ogaado, dadka aan loo kala eexanin. Wasaaraddii guddi buu samaystay wasiirka, guddigaas waad ogeydeen dhibkii sanadka hore ka dhacay, nin walaalkiisa mas-uulka eh waxa dadka kale u magacowday oo guddiga qaybinaya ama u qaybinaya adeega xajka dadka waa guddi asaga uu magacowday. Xajkiiyo meel fog la dejiyey oon dhakhaatiir loo geynin oo basas loo geynin, dhibkii ka dhacay markii la dowladdii iyo baarlamaankii ay u yeereen waxba lagama qabanin, meesheedii lagu joojiyey. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno ra-iisul wasaarihii lahaa siyaasadda inaan janno ku galaan rabaa oo lahaa xujayda waxaa loo baahan yahay in lacagta laga dhimo 150-ka qof walba oo xaaji ah oo xajka aadaya ay wasaaraddu qaadanayso, oo weliba 50 kaloo deposit oo qaarkiis aysan soo noqonin ay qaadanayso, oo 1,700,000 iyo hodhodhoda ah, xaggee bay sharciga ka.